الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأشربة، قال: باب استعذاب الماء. باب استعذاب الماء، أي باب طلب الماء العذب، in la doono oo la raadiyo biyo macaan oo dhadhamaya, ila biyo isku dhadhan maaha. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa annahu samica Anas bna Malik, ay camahu Anas bna Malik, adeerkiis Anas ibni Malik. Waa Isxaaq weeye waxaa warinaya xadiidka. Aabbihiis Cabdullaahi iyo Anas baa isku hooyo ah. Yaquulu wuxuu leeyahay Anas: kaana wuu ahaa Abu Talxata Zayd ibnu Sahlin Alansaari. Abu Talxa Alansaari magaciisu waa Zayd ibnu Sahlin Alansaari. Akhara ansaariyin bilmadiina maalan. Akhara ansaariyin, shakhsi ansaari ah kan ugu badan, ansaarigaasoo bilmadiinati jooga, maalan ugu maal badan buu ahaa, min nakhlin, xagga beeraha timirta ah. Ansaar xoolahoodu waxay u badnaayeen basaatiintaas iyo beeraha timirta ah. Abu Talxata Alansaari baa ugu badnaa dhinacaas markii laga eego. Wa kaana wuu ahaa axabbu maalihi, xoolihiisa kan loo jacayl badan yahay, ilayhi isaga, Bayruxaa. Waa beer magaceed. Beeruhu magacyay kale leeyihiin, sooma? Qofku xoolahu leeyahay magacyo u kale leeyahay. Qolada baabuurayda ahi baabuurta magacyay u kale leedahay. Xoololaydu waa sidoo kale, beeralaydu waa sidoo kale. Beer baa jirtay marka nakhiil ahayd, geetimireedku aad uga buuxeen, oo la dhihi jiray Bayruxaa, waana ballaarnaydoo waasic bay ahayd. Wa kaanad waxayna ahayd mustaqbila almasjid, masaajidka nebiga ka soo horjeedkiisa bay ahayd, muqaabilkiisay ahayd, waana u dhoweyd. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa, yadkhuluhaa kii gala beertaas, wayashrabu wuxuuna ka cabbayey, min maa'in buu ka cabbayey oo fiihaa fi lbustaani, ceel bus ee ku dhex yaallay beerta oo beerta laga waraabi jiray ayuu nebigu biyo ka cabbi jiray, tayibin ay xulwin, biyo macaan lahaa buu nebigu ka soo cabbi jiray. Dee markuu galana nebigu waxbuu ka cuni jiray. Marka beerihii uu lahaa iyo nakhiishii uu lahaa midda ugu badan ahayd, masaajidkii nebiga u dhoweyd, nebigu geli jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama, biyaha iyo ka soo cabi jiray Waa beer barakaysan, beeraha kale waa ka duwan tahay. Marka waliajli daalika beertaasi waxay ahayd xoolaha uu leeyahay iyo beeraha uu leeyahay midda uu ugu jecel yahay, beero kalena wuu lahaa. Falamaa nasalat, markay soo degtay aayaddan fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, biriga iyo khayrka iyo samafalka ma gaaraysaan, ay kamaalahu, kamaalkiisa ma gaaraysaanoo laa takuunuu abraaran, abraaran kaamiliin ma noqonaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan ood sadaqaysaana, mima tuxibbuun, waxa aad jeceshihiinoo xoolihiinna ah aad wax ka bixisaan. Qofku biriga kamaalkiisa ma gaadhayo ilaa waxa uu jecel yahay oo naftu rabto uu quro oo bixiyo, naftiisa ka dooro. Dad badan baa wax bixiya, laakiin waxay bixiyaan waxay iska noqonaysaa wax maquuno ahoo waxa wanaagsanna isaga naftiisa u reebta, waxa oo yaroo fudud oo naftu ka sabri kartay bixiyaan. Laakiin ansaari saas ma ahayn. Ansaar Ilaahay baa ammaanay, maaragta, yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii anfusihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii bay ka doorayaan oo walaalahood bay u doorayaan waxay ayagu u gaajoon yihiin, saasay ahaayeen. Aayaddan markay soo degtay, saxaabada nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin wax kastoo wanaag iyo sharaf ahoo Ilaahay agtiisa qaymo weyn ku leh, Rabbina jecel yahay, markii loo sheego, hadduuba awoodoo kari karo waa u kala tartami jireen. Aayaddan markay soo degtay, qaama, wuu istaagay Abuu Talxata, Abuu Talxa istaagay. Lacalla markaas in la joogay oon meel nabiga iyo sala allahu calayh wasalam Abu Talxa uu la joogay iyo saxaabo kale, inay masaajidka ahaydna waa dhici kartaa. Waa la fadhiyey, aayaddii baa soo degtay, aayaddii baa lagu dul akhriyey saxaabadii. Faqaama Abuu Talxa, Abuu Talxa istaagoo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha alle yaquulu wuxuu odhanayaa: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Lan tanaaluu, ma gaadhaysaan. Lantu waxay faa'iidaysaa nafyi, ma gaadhaysaan darajadaas, albira, darajata albiri, kamaala albiri ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad sadaqaysaan, mima tuxibbuun, waxa aad jeceshihiinoo xoolihiinna iyo amwaashiinna ka mida, ilaa aad wax ka bixisaan aad wax ka sadaqaysataan. Halna ha la ogaado, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo Alla jecel yahay oo aad u ajarka iyo hawaabka badan sadaqada ka mida, gaar ahaan wakhtiga gaajadu jirto. Waliajli daalika Ilaahay ku ammaanay ahlu jannaha: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Markaa buu yidhi markuu aayaddii akhriyey: wa inna axabba maali, xoolahayga kan loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga, yacni xoolahayga waxaan ugu jecelahay, Bayruxaa weeye, waa beerta Bayruxaa. Wa innahaa iyaduna sadaqatun, sadaqa weeye, lilaah, ay liajli illaahi aan u bixiyey. Haddaba ogow rasuul Allow, arjuu, waxaan rajaynayaa oon Rabbi ka rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ii yaalla. Ila sadaqadu waa ajar, ajarka iyo kaydka aan aakharo u dib dhigtay oon Ilaahay ka rajaynayo inaannu maalin aan ugu baahi badanahay aan helo, Ilaahay agtiisa ii yaalla. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday maaragta ayaa khayr badan oo baaqi noqo badan.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan ood naftiinna hormarsataan oo Ilaahay agtiisa aad geysataan, Ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Marka waxaasoo dhan oo wucuud ah, wacdi iyo yabooh ah oo Ilaahay xaggii baa ka buuxa. Marka wuxuu yidhi waa sadaqatun lilaah, waxaan rajaynayaa khayrkeeda iyo kaydkeeda, dukhrigeeda cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ii yaalla. Fadachaa yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahayow waxaad dhigtaa xaysu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku tusiyey oy ku habboon tahay sadaqadaas adaan kuu dhabeeya rasuulka ilah dhig. Ma aragtaa, aniga agtayda waa sadaqo, laakiin adiga umaan kuu dhiibay meeshii ku khayr badan tahay rasuulka ilah adaa garanaya, meeshii Ilaahay ku tusiyo inay ku khayr badan tahay ku habboon tahay dhig. Hadalkaas iyo arrintaas Abu Talxa uu sameeyey nabiga aad bay uga farxisay, farxad weyn bay gelisay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa Ilaahay raalli ka noqday, Ilaahayna amray, rasuulka Ilaahayna ku farxay weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu yidhi bakhin bakhin. Fii bacdi ariwaayaat wuu soo celceliyey bakhin bakhin. Nacam, waxay la mid tahay liibaan liibaan. Af Soomaaliga waa saas, waa liibaan. Kelimada waxa lala yaabo oo ammaanan oo laga raalli yahay baa loo isticmaalaa. Waxa wanaaggooda kaa yaabiya oo dadka laga helahay ay yar yihiin, haddana ammaanan oo raalli gelinaya qofka isticmaalaya, raalli geliyey baa loo isticmaalaa. Dee cidday raalli gelisana waayo waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu yidhi nabigu daaka maalun raabix, daaka kaasi maalun maal weeye raabixun lagu ribxay. Ribxa annagu hadda waxaanu ka fiirinaa keliya dhinaca tijaarada. Haddaad taajir tahay oo badeecadii aad rogrogaysay ood ribixa ka raadinaysay ay ribix badan kuu keento, ribixa ugu badan oon annagu rajaynaa muxuu noqonayaa? Soo ma aragtid, shilinba shilin u qabto, soo ma ajarka Rabbi baa ka badan. Shilinba waa 10 shilin ugu yaraan, haddii kale waa 700, waa 700 iyo wax ka sii badan. Nacam. Markaa buu yidhi nabigu haadaaka maalun raabix, waa maal lagu ribxay. Waa ku celceliye weliba nabigu, haadaa maalun raabix, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay buu yidhi. Waxaa kaloo ayadana lafdi kaloo u eg oo shaki keenay, raawiga shaki ku dhaliyey, raayixun ah, raabixun raayixun maxay ku kala duwan yihiin? Ba iyo yaa. Yaa markii laga dhigo macnaheedu waa maxay? Daalika maalun raabix weeye. Marka macnihii waa maxay? Ay qariibu alfaa'idati yasilu nafcuhu ilaa saaxibihi, waa maal faa'iidadiisu ay dhowdahay, nafcigiisuna uu gaadhayo qofkii la baxay weeye aakharo. Waxaad kalood ogaataan sadaqadu ajarkeeda iyo thawaabkeeda aakharo oo badan ka sokow, adduunyada naftiisay qofka ilaalisaa, oo asagana waa dhowrtaa, maalkiisana waa dhowrtaa, awlaaddiisana waa dhowrtaa. Oo hadda magacii hase inuu baaba'ay iyo in weli wax laga xusuusto ma garanayee, carruurnimadaydii waxaan soo gaadhay iyadoo sadaqada loo yaqaano dhowrto. Odayaashan baa fahmaya ya, inkastoo hadda dadka hortayda fadhiya aan isleeyahay waa wada garan karaan ya ahay. Dhowrto, dhowrto way ku dhowri.
Baaraka allahu fiikum. Way ku dhowri, maalkaagana waa dhowri, adigana waa ku dhowri, ahalkaagana waa dhowri, soo ma aragtid? Waana ku dahiri oo dembiga iyo ismigana way kaa dahiri. Wax sadaqo la midihii waa yar yihiin oo qofku uu sameeyo Ilaahay ugu dhowaado. Sadaqadu aad bay u khayr badan tahay, sidaasuu nebigu ku yidhi. Shaka Cabdullaahi buu yidhi. Marka Cabdullaahigani waa shaykhu Albukhaari, waxaa la yidhaahdaa Cabdullah ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi. Xadiidkana wuxuu ka wariyey can Malik ibni Anas oo imaamu daari ilhijra ah. Maaligna wuxuu ka warinayaa Isxaaqan hadda noo yaalla, Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa. Marka shiikhiisii Cabdilaahi aa ku shakiyey lafdigii uu maqlay shiikhiisii Maalik uu ka maqlay, daalika maalun raabix miya mise daalika maalun raayixun weeye? Macnihiina waa mutaqaarib, waa isku dhow yihiin, soo ma? Waa isku dhow yihiin macaanida. Marka sooma u dhihin Abu Talxa dachaa xaysu ra'aaka Allah. Nabigii waa jawaabay oo wuxuu yidhi: waqad samictu, waxaa dhab ah inaan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi Abaa Talxow. Wa innii aniguna araa, waxaan ra'yiyaynayaa, an tajcalahaa, inaad beertan yeeshood ku bixiso, fi alaqrabiin, qaraabadaada masaakiintaas sii. Sadaqada qaraabada la siiyo iyo sadaqada masaakiinta kaloon qaraabada ahayn la siiyo waa wada sadaqa, soo maaha? Waxaa ajar badan midda qaraabada la siiyo, waayo waxaa ku jira sadaqatun wasila. Sadaqana waa ku jirtaa, qaraabo xiriirinana waa ku jirtaa. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in risqigiisana loo waasiciyo, cumrigiisana loo barakeeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Marka qaraabana way tahay, sadaqana way tahay, waa laba ajar, waa hintaan, laba ajar waaye, waa sadaqo waana silatu raxim. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi, ila wuxuu u dooray wixii u ajar badnaa, soo ma? Qaraabadiisana daday ku baxda sadaqadu way jirtaa, wuu u qaybinaya, u qaybi, waad ka xoolo badan tahay. Wa innii aniguna araa, waxaan ra'yiyaynayaa, an tajcalahaa, inaad yeeshid, fi laqrabiin, qaraabadaada inaad yeeshid ood qaraabadaada u qaybisid. Faqaala Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu yidhi marka, isagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam ishaaradiisii qaatay: afcalu, waan fali, yaa rasuula Allah, rasuul Allow. Faqasamahaa, beertii wuu qaybiyey Abuu Talxata, Abuu Talxa wuu qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisii buu u qaybiyey. Dadkii uu wax ka siiyey qaybta waxaa ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik, saxaabigii mashhuurka ah ee macruufka ahaa, liannahu min aqribaa'ihi buu ahaa. Nacam. Wa fii bani cammihi, iyo ilma adeeradiis ayuu u qaybiyey. Waa qaraabadii, waa qaraabadii, banulcammi qaraabadii ka mid yihiin, soo ma? Nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil wa Yaxya ibnu Yaxya raayixun, laba shiikhoo kale oo labaduba iyaguna ka wariyey Maalik oo la siban Cabdullaahi bni Qacnabi oo Bukhaari uu ka maqlay xadiidka, oo midna uu yahay nin la yidhahdo Ismaaciil ibnu Uways Attabudaki, midna la yidhaahdo Yaxya ibnu Yaxya. Labadoodaas ayagu waxay isku waafaqeen maalun raayixun yaa'dii, soo ma? Laakiin Cabdullaahi bni Maslama Alqacnabi waa ku shakiyey.
Raabixun aw raayixun. Labadan maxay yidhahdeen marka isku waafaqeen? Raayixun. Idan marka kelimadu waa raayix, marka waa qariibu nafci, maaragta nafcigiisuna waa dhow yahay, saaxiibkiisiina waa gaaraya. Baabu idan marka sadaqada yaan loo dayma la'aan, sadaqada yaan loo dayma la'aan. Waa yar yihiinna ha uga tegin, wuxu waa yar yihiin ha uga tegin. Sadaqada yar haba yaraatee, waa waxaad heli kartaaba noqotay, soo maa? Haba yaraatee, Ilaahay baa badinaya oo barbaarinaya idaa kaanat liwajhi illaahi hadday tahay, aasay jabal oo kale noqone. Nabigu wuxuu leeyahay qofku markuu wax sadaqeeyo haba yaraatee, fii yaddi illaahi bay ku dhici, yaddii Ilaahay bay ku dhici. Markaasaa Ilaahay barbaarinaya oo korinaya sida axad adinka idinka midihi faraskiisa yaree dhashay oo u barbaariyo u koriyo. Farduhu xoolaha aad loo jecel yahay weeye, soo ma? Markuu dhashana wax yaroo duf lahoo foolxumo badan weeye, ood ka cararaysa isaga dhanba. Sida loo barbaarinayo loo barbaarinayo wuxuu noqdaa faras baxdoy ah, soo ma? Saasoo kale jabalay noqonaya, jabal. Marka waa yar tahay, loogama tago. Haddaad wax ka badan haysana, wixii kaa go'ood haysato bixi, weliba waxa ugu wanaagsan, waxa liitoo maquunada ha aadin. Ya hadda dhowr goorna waa sheegaya, iyadoo ciidil adxaa ah baa shiikh awowgay ahaa, hooyaday adeer u ahaa, ayaa orgii weyn oo jar ah unbuu udxiyo u gowracay. Markaabay dadkii ku yidhaahdeen, Sheekh Axmed baa la dhihi jiray, Maxamed Qayliye, Sheekh Axmedow, waa jar waxaad gowracday baa la yidhi, neef kale maxaad u gowraci weyse? Maandhooyow, aakharaba jar bay rabtaa buu yidhi, aakharo jar bay rabtaa. Waxaad jarka ahee kuugu wanaagsan wax ka bixi, marka wax ka bixi. Nacam. Baabu shawbi labani bilmaa. Xadiidkii hore inkastoo macno aad u macaan oo sadaqadii uu ka hadlayo, haddana maadaama biyo iyo cabbitaan aan ku dhex jirnay, meeshuu baabkan ka soo galay beertan weynay qaymaha badnayd oo nebigu geli jiray, biyo macaan buu ka cabi jiray, soo ma? Halkaas buu kanaga soo galay. Marka baabu shawbi labani bilmaa, caanihii waa soo marnay in wax wanaagsan ay yihiin, nabiguna jeclaa, weliba ay calaamad u yihiin fidrada iyo diinka iyo istiqaamada. Biyuhuna dee waaba noloshii, soo ma? Labadoodoo la isku daray bal ka warrama, biyo iyo caano haddii la isku daro say noqonayaan? Casiirkii timirta iyo busriga in la isku daro waa tii la soo diiday, soo ma? Biyaha iyo caanuhuna ma sidoo kalea? Maya, maya, waa ka sii cajab badan yihiin. Ayaga waa la ogol yahay inaad biyaha caano isku darato ood cabto, waa la ogol yahay. Weliba markaasoo kale bay aad u fudud yihiin, oo qofku haddii oon iyo haraad hayo bay oonka goyn og yihiin. Nacam. Marka wuxuu leeyahay baabu shawbi labani bilmaa, caanihii iyo biyo lagu daray. Af Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa barax, soo ma? Waa baraxii weeye. Aلzuhriyu waa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuuli illaahi weeye. Wax badan buu nabiga u khidmaynayo, axwaal badan oo nabiga axwaashiisa ka mida buu aad u ogaa oo u yaqaanay. Annahu Anas ra'aa, wuu arkay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama oo shariba labanan, caana cabbay hal mar wax ka badan. Nabigu caanaha waa cabbi jiray, waana loo soo hadiyey jiro, waa loo keeni jiray. Waxaa loogu soo hadiyeynay waxaa la ogay inuu nabigu jecel yahay caanaha, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Gurigii iyo daartii Anas buu yimid. Anas markii nebigu geeriyooday ma guursan, gurina ma lahayne, waa gurigii hooyadii, waa gurigii Abu Talxa, ma aragtaa?
Guriga Abu Dalxana nabigu aad buu u iman jiray. Yacni waxaadba moodi jirtay reeraha qoysaska nabiga iyo qoyska Abu Dalxa kaannaha isku qoys inay ahaayeenoo kulligood aalu beyti rasuulilaahi ay ahaayeen, siday u tacaamuli jireen ay isugu dhex jiri jireen. Gurigii buu yimid marka, waa gurigii Abi Dalxa weeye, Ummi Sulaym oo Anas hooyadii ah. Wa ataa daarahu, ay daara, damiirku wuxuu noqonayaa Anas, maadaama daara muxuu daara ummihi ay tahay, daartiisii way tahay haddee. Wa ilaa wakhtigii nabigu geeriyooday Anas mana guursan, gurina ma lahayn. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: faxalabtu shaatan. Anas baa odhanaya, ribaan soo lisay. Okay, oo raggu adhiga ma lisaan? Waa lisaan, walaa xaraja, dhibna male, dhibna male. Qaala wuxuu yidhi: faxalabtu, waan soo lisay, shaatan. Geel haddaad listo iyo lo' haddaad listo iyo adhi haddaad listaba waa isku mid. Laakiin dhaqanka yaga waxaan dhihi jirnay ari in la lisahay waa shaqa haween baan odhan jirnay, soo ma? Nacam. Calaa kulli xaal, Anasaa wuxuu leeyahay: faxalabtu shaatan, ribaan soo lisay. Fashubtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan biyo ugu daray, biyahaasoo aan ka keenay min albi'ri, ceelka. Maceelkii beerta ku yaallayba, maceel kaleoo guriga ku yaallayba, biyo ceelka laga keenay baan ugu daray. Fatanaawala alqadaxa, nacam, nabigii weelkiibuu qabsaday. Markaannu caanihii iyo biyihii isugu daro nabigu u dhiibay, nabigu waa qaaday, waa iga qabtay. Tanaawala, gacantiisaa gaartay. Fa shariba, waana cabbay, nabigii baa cabbay. Dad baa la fadhiyey marka, dad badanoo saxaabadii nabigaa la fadhiyey. Wa can yasaarihi Abuu Bakrin, nabiga bidixdiisa waxaa fadhiyey Abuu Bakr. Wa can yamiinihi acraabiyun, midigta nabigana waxaa fadhiyey nin reer baadiye ah. Abu Bakar wasiiru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma aragtaa, axabu arijaali ila anabiyi sala allahu calayh wasalam buu ahaa. Ayib, halkaa markii la marayo, hambadii nabigu uu hambeeyey, hambooyinka dadka kale hadda lama mid ahaa, ogaada. Hambada nabigu ka barako badan kana khayr badan hambada dadka kale. Yuu siiyaa? Ma qofka bidixda ka fadhiyo Abubakar ah oo nabiga qaali ku ah, mise qofka midigta ka fadhiyo ninka reer baadiyaha ah? Sida awlaha ih waa midigta qofka fadhiya. Nacam. Marka nabigu fa acطaa, waa siiyey, alacraabiya, ninkii acraabiga ahee reer baadiyaha ahaa ayuu siiyey fadlahu, hambadiisii. Cumaroo xaggoo kale fadhiyaa wuxuu lahaa: yaa rasuul Allah, Abubakar sii buu lahaa. Abubakarna bidixduu xigaa. Marka Abubakar ma siinine, ninkii reer baadiyahaa buu siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alaymana falayman, ay qadimuu, hormariya, alaymana, midigta kan xiga, falaymana, saa ku wada. Waa qofka wax bixinaya. Nabigu isagaa fadhiya, hambadiisii weeye, midigtiisa qofka fadhiya uu dhiibaa. Laakiin su'aal, adiga waxaa tahay saaqi, adaa dadka u shubaya, qaybinaya, xaggeed ka bilaabee? Waxaa laga bilaabaa qofka ugu karaamada badan, akramuhum. Dhexdaba ha fadhiyo, dee nabigaa laga bilaabi jiray, soo ma? Xagga iyo xaggaba waa laga xigaa, dhinaceedu wadi. Marka ma adiga midigtaabaad u wadi mise midigta qofkaad ka bilaabadaad u wadi? Qofkaad ka bilowday midigtiisaad u wadi, bidixdaadaba ha ahaatee. Waa fahamteen, soo ma? Soo ma? Haddiise waa siya la wada yahay oo dee qof hadda la ikraamayo asaga laga bilaabayo uuna jirinin, Adigu midigtaada ka soo bilaabaysaa u wad marka. Laakiin haddaad qofaad karaamaynaysa uu jiro ood asaga ka bilowdo, isaga midigtiisa ku wad, markaad dhammayso saa ugu soo wad ilaa aad ku timaado. Marka saasay noqoneen. Aadaabtu waa saas. Aadaabtana in la ilaaliya waa fiicanta, aadaabta islaamka. Annagoo ma kala aaba yeelno, laa nubaali maya, aadaab baa jirta. Aadaabtaas ilaali si ay xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaguba ay u wada noqdaan wax diintii waafaqsan. Nacam, qofaan ayn u kala socnayn midig iyo bidix baa jira, sooma? Oo haddaad tidhaahdo war bal midigta maxaa bidixda maxaa dhacay, maya tana la maxaa Ilaahay ii siiyey. Ficlan waa markaan hadda sidaa leeyahay iskama odhanayee, waaqico aan joogay ahayd, waaqico aan joogay ahayd. Nacam. Ayib, Saciid ibnu Alxaarith Alansaari, wa kaana qaadiyan bilmadiina wa taabici, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala, wuu galay, calaa rajulin, nin buu u galay, min alansaari, ansaar ah, wa macahu, nabiga la jirkiisana waxaa ahaa, saaxibun lahu, saaxib uu nabigu lahaa. Aqrabu asxaabi rasuuli illaahi yuu ahaa? Abu Bakar huwa. Mar haddii la yidhi saaxibun lahu, loo khaas yeelay, Abubakar buu noqonaya. Laakiin asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam kulluhum asxaabuhu, waxaanse faaruqi jirin Abubakar iyo Cumar. Waliajli dalika marar fara badan kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar baad ku arkaysaa axaadiista. Nacam. Qofka kaloo soo raacana Cuthmaan buu ahaa. Nacam. Marka dakhala calaa rajuli min alansaar wa macahu saaxibun lahu wa huwa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, faqaala lahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu u yidhi ninkii ansaariga ahaa. Ninka ansaariga ahi beertiisuu ku dhex jiray, beertiisuu waraabinayey, biyihiibaa ku socdoo ku qulqulaya, markaasuu geedaha ku leexleexinayaa. Beertii bay ugu soo galeen, waana waqti kulul, waa la kulul yahay sooma, waa la ooman yahay. Kanaalkiibaa biyihii qulqulayaanoo socdaan. Markuu nabigu u soo galay wuxuu nabigu faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigaa ninkii ansaariga aha wuxuu u yidhi: in kaana, hadduu yahay, cindaka, adiga agtaada, maa'un, biyo, baata xala ku bariyey, baata bariyey, haadihi alleyla, xalay ku bariyey, fii shannatin, sibraar, biyo sibraar ku jira ee xala ku bariyey, haddii aad haysatid nasiih, ayagaan cabbaynaaye. Wa ilaa, haddaynan jirin, karacnaa, ay sharibnaa haada almaa aljaari, biyahan socdoo qulqulaya baan cabbaynaa. Karacuna waa maxay? Waa biyahood intaad u foorarsato, jilba jabsato, afka aad geliso ee aad afka ku cabtaa, karac la yidhaahdaa. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Sacabaha haddii lagu caba waa gooni, weel haddii lagu cabana waa gooni, afka haddaan ku caba maxaa la yidhahdaa? Waa raqay baa la yidhahda, sooma? Luqadaas ma la yaqaan? Raq baa la yidhaha, ha, waa raqay. Afkaad gelinaysaa markaa baad cabbi. Karacu waa sidaas. Karacnaa ay sharibnaa haada almaa aljaari, biyahan qulqulayaan cabbaynaayo afkaan weliba ku cabbaynaa. Maaragta intaa markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi marka alrajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, waalrajulu rajul, ninkuna yuxawilu almaa'a fii xaa'itihi, biyihii qulqulayey oo kanaalka ku socday ayuu leexleexinayaa oo geedihii ku leexinayaa. Dee ciddii beeraley ahaan jirto, beere waraabi jirta waa taqaana.
Qaabkaa way fahmi. Markaa buu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Jaabir, faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, cindii maa'un, biyaan hayaa, baa'itun, xala ku bariyey sibraarka. Biyihii marka xala sibraarka ku bariyey waa qabow, aad bay u qabow yihiin. Biyaha marka qabowga ahina haraadka iyo oonka way zuuliyaan. Fanaliq, ay fandaliq bina, ina wad, ila alcariish. Cariishku meel waab ahoo balbala ah oo beerta ku dhex taalla oo la harsado weeye, oo biyuhu u yaallaan. Ayib, qaala wuxuu yidhi: faindalaqa bihimaa, ninkii ansaariga ahaa nabigiiyo Abuubakarba wuu waday oo wuxuu geeyey meeshii, muxuu ahaa, cariishkii, waa meel hoosa. Markay fadhiisteen, fasakaba ay ilmaa fii qadaxin, biyihii buu sibraarkii ka soo shubay oo weel buu ku shubay. Weelkii markuu ku shubay ma siinine, uma xalaba calayhi min daajinin lahu, ri beerta u dhex daaqaysay oo guri jooga oo idhmaan buu inta la aaday buu biyihii ku dullisay, biyihii iyo baraxa buu u keenay. Qaala wuxuu yidhi: fashariba rasuulu ullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii baa cabbay. Uma shariba alrajulu aladii jaa'a macahu, ninkii nabiga la socdayna oo Abubakar ahaana waa cabbay. Labadoodiiba, nabigiibaa cabbay, Abuubakarna waa cabbay. Nabigaa ku horreeyey, sababto ay tahay nafsu Abubakrin laa tatiib an yashraba qabla rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulkii Ilaahay cabayna, dee hambadii baa soo hortay, sooma? Hambadii baraka iyo khayr bay wadataa. Marka Abubakar baa cabay radia allahu tacaala canhu. Idan horta saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim khayru haadihi alumma weeye. Ummaddan ummatu Muxamed ummaddii ugu khayrka badnayd weeye. Ummad la gaari karana maaha. Khalqiga Ilaahay haddaan ugu cibaado badnaanno, ninkii rasuulkii Ilaahay waraabiyey ma gaari karnaa? Abadan, abadan. Qolaa laga kari la'yahay oo caydooda iyo lacanadooda ay la tahay wax Ilaahay loogu dhowaaday, ogaada. Laakiin waxba kama dhibayaan. Soo ma aragtid? Baalkan la yidhaahdo wacalka. Wacalka waxaa weeyaan waa goodirka. Orgi goodirahoo xoogaa uun xanaaqay oo la hirdamay buur. Buurta hadduu hirdi la dhaco, la dhaco, buurta ma waxba ka dhibaya mise asagaa geesku jabaya? Qoladaasu saasoo kale la mid yihiin. Qoladaasu saasoo kale la mid yihiin. Nacam, ka soco. Baabu sharaabi alxalwaa waalcasal. Xalwaada waxaa loo jeedaa biyaha casiirka laga sameeyey macaan, sida timirta iyo zabiibkoo kale. Timirtii baa lagu dhex riday biyihii, way ku milantay, biyihii waa macaanaadeen, soo ma? Zabiibkuna waa sidoo kale. Waxa macaanna naftaa rabta, soo ma? Ya haa, radintii weeye, waa radintii. Way radi, way qoyi, way milmi, taxallul bay samayn, biyihii baa casaan, waana macaanayne, waana qaboojine labadaba. Zabiibkuna waa sidoo kale oo ogaada. Nacam. Iyo walcasal. Casalka laftiisa biyaha waa lagu darsaday, waa la cabbaa, soo ma ogidin? Ya weliba keligii haddaad tidhahda waa cabbaya, waa kulul yahay, laakiin haddaad biyaha intaad ku darto aad qasood cabto, ma kulula. Waliajli daalika dadka qaarkood waxay fadilaan in biyaha lagu daree la cabbo, wuu ku nacfi badan yahay. Sababtay tahay keligii haddaad cabto wuu ku gubi, aad buu kuu kululay. Biyaha lama dhigaysid, markaasaad cabbaysaad ku shubi, waad ku qasi, waad cabbi. Nacam. Wa qaala azuhriyu, imaamu Zuhri baa wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma xalaaloobayo, shurbu bowli nnaas, Dadka kaadidooda cabbitaankiisu ma xalaaloobayo lishiddatin tanzil, ay lidaruurati cadashin. Qofku hadduu oomo oon inay naftu kaga baxdo uu ka baqo, kaadidiisa ma cabbi karaa? Ya maya, ma cabbi karo. Naftaanba ku siinaynin, laakiin dad cabbaa la sheegayey, dad cabba baa la sheegayey. Maya, naftu kuma siin karto, kumana oon tirayaba, kumana oon tirayaba. Marka wuxuu leeyahay Zuhri, lianna waa khabiif, kaadidu waa najaas, najaasuna waa khabiif. Laa yaxilu, ma xalaaloobayo, shurbu bawli nnaasi, dadka kaadidooda cabbitaanka la cabbayo, lishiddatin, dhib loo cabbo, oo dhibku muxuu yahay? Oon. Shiddadaasoo tanzilu soo degtay. Limaada? Liannahu rijsun, ay najisun weeye, ay najisun weeye. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: uxilla lakum alayibaat, tayibaadka ayaa la idiin xalaaleeyey. Tayibaad maxaa cagsi u ah? Khabiid. Aayad kale: wayuxarimu calaykum alkhabaa'ifa, Rabbina wuxuu idinka xarimayaa waxyaalaha khabaa'ista ah. Tayibaadkiina waa laydin xalaaleeyey, khabaa'istiina waa la idinka xaaraantinimeeyey. Waxyaalaha najiskaahina waa min alkhabaa'is, waa xaaraan. Okay, waxyaalaha najiska oo xaaraanta waxaa ka mid a khamrada. Daawo ahaan ma loo cabi karaa? Maya, looma cabi karo. Dhakhtarba ha ku yidhaahdo, dhakhtarba ha ku yidhaahdee, looma cabi karo. Bal dhegayso Cabdullaahi bni Mascuud, waagaasay bilaabatay khamrada daawaha laga dhigto. Wa qaala Ibnu Mascuud, waa Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud kii yidhi: aayad kitaabka Qur'aanka ku jirtaahay ma jirto ilaa wa ana acrifu ayna nasalat, nacam, wa fiima nasalat, xaggay ku soo degtay, maxayse ku soo degtay waan garanayaa. Qof Ilaahay kitaabkiisii iiga cilmi badan haddaan ogahay oo gaadiidku gaadhayana waa gaari lahaa, ma jiro. Waa Cabdullahi bni Mascuud. Ilaa lagu tilmaamay, Cumar uu ku tilmaamay kunayfun muli'a cilmaa, waa weel cilmi laga buuxiyey buu ahaa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu. Wa qaala Ibnu Mascuud fi sakari, sakarka waa khamrada soo ma, waxa lagu sakraamo: ina Allaha alle lam yajcal, ma yeelin, shifaa'akum, daawadiinnii, fii maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay Ilaahay daawo idinma gelin. Ya de yaa buri kara hadalkaas oo dhihi kara maya, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu sheegay sax maahane, annagaa og inay daawo ku jirto? Daawo kuma jirto. Weligiinba ha la baaro, bal ha la baaro. Nacam, wax Ilaahay naga xarimay daawo nooguma jirtay, taa ha la ogaado. Nacam. Hishaamun, ayib, halkan baabku wuxuu ahaa waxa macaan iyo casalka dayibaadka miyay ka mid yihiin mise kama mid aha? Waa ka mid yihiin, soo ma? Marka alfaadan iyo waxaan wuxuu u keenay wixii dayibaad aha noo xalaala oon cabbi karnaa, dhibna kuma qabno, waxaa xaaraan tahayse maya oo khabaa'istaahi waxa la jecel yahoo naftu jeceshahay oo la cunayo noo xalaashahay kuma jiraan, xaaraantu kuma jirto. Hishaamun can abiihi, Hishaamkan waa Hishaam ibnu Curwa ibni Zubayr ibni Alcawaam, aabbihii buu ka warinayaa cilmiga.
Hishaamun, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwata bna Zubayr, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha. Curwana habaryartii Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu ayuu ka wariyaa. Ila hooyadii waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq. Qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yucjibuhu, miduu cajabgeliyo, alxalwaa'u, waxyaalaha macaan, iyo walcasalu, malabkuba. Malabku waxa macaan buu ka mid yahay, soo ma? Min catfi alkhaasi cala alcaam waaye. Waxyaalaha macmacaani casal waa ka badan yihiin, casalkuna wax macmacaan buu ku jiraa, soo ma? Laakiin waxa asaga si gooniya loogu sheegay waa qiimaha uu leeyahay. Qiima ghidaa'iyana waa leeyahay, qiima cilaajiyana waa leeyahay, labadaba. Shifaa'na waa yahay, ghidaa'na waa yahay, waana macaan yahay. Nacam. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: almuraadu bilxalwaa kullu shayin xulwun weeye, wax kastoo macaan. Wadukira alcasalu bacdaha. Alxalwaa, almuraadu bilxalwaa alxalwaa. Annagu xalwada waxyaalaha macmacaan wax ka mid ahaan u naqaanaa oo gooni loo sameeyo, sooma? Wixii macaan oo dhani waa xalwaa wey. Ya waliajli daalikan gabdhaha yaga waa ku magacawnaayo, xalwaan ku magacawnaayo. Sida maaragtay muxuu ahaa xalwadu ay u macaan tahay inay u macaanaato dabcigeedu, saasaa laga rabaa. Ogaada, magacyada mararka qaarkood tafaa'ul baa loola jeedaa, magacuna ficlan saamayn uu leeyahay, taa ogaada, magacu saamayn buu leeyahay. Waliajli daalika awlaadda magacyada waa wanaagsan u doora. Nabigu magaca xun waa bedeli jiray, asuu magaca kale ku bedeli jiray. Nacam. Ayib, marka wuxuu yidhi wadukira alcasalu bacdaha, casalkiina waa la sheegay, maca annahu min alxalwa uu ka mid yahay, waa liltanbiihi calaa sharafihi wa martabatihi. Hada qowlu imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaa nala ku baraarujinayaa casalku sharafta uu leeyahay iyo martabada uu joogo, oo qiima ghidaa'iyana waa leeyahay, qiima cilaajiyana waa leeyahay, labadaba. Baabu shurbi qaa'iman. Tani waa masalo aad u muhima jiddan. Biyaha marka la cabayo ama wax la cunayo fadhigay horta ku habboon yihiin, soo ma? Fadhigay ku habboon yihiin, laakiin istaag ma ku cabi karaa? Anoo taagan biyo ma cabbi karaa? Su-aashaas inay nagu timid marar badan waa dhici kartaa, soo ma? Caawan jawaabteeda helaynahay, bal dhegaysta marka. Cabdulmalik ibni Maysara can Innazaal ibnu Sabra qaala, wuxuu yidhi Nazaal: ataa Caliyun, Cali baa yimi, radia allaahu canhu, Caliy bni Abi Taalib, khaliifatu lmu'miniin, markuu khaliifada ahaa weeye. Ataa, wuu yimid, Caliyun Cali radia allaahu canhu calaa baabi alraxba. Raxbada waxaa la yidhaahdaa bannaanka waasica ah oo masaajidku leeyahay, raxbat lmasjid. Masjidkaasina wuxuu ku yaallay Kuufa, magaalada Kuufa ee Ciraaq ku taalla. Ilaa Caliy bni Abi Taalib markii khilaafada loo doortay, magaalo madax wuxuu ka dhigtay Kuufa. Caasimaadkii dowladihii islaamka soo maray haddii la tiriyo, wakhtigii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, caasimadda muslimiintu Madiinay ahayd. Wakhtigii Calina Kuufay ahayd. Wakhtigii Mucaawiye laga bilaabayo reer Bani Umayoo dhanna Dimishqa bay ahayd. Nimankii muxuu ahaa Cuthmaan la dhihi jiray Cabbaasiyiinta, Banulcabaas, Cabdullahi bni Cabbaas bay ku abtirsanayeene, ayaguna waxay ka dhigteen Baqdaad. Markay iyagu ay baaba'een, niman Mamaaliik la yidhaahdaa qabtay, ayaguna Masaray ka dhigteen, Qaahira. Niman Turkiyiin la yidhahdaa ka qaaday, Turkiyiin ah oo Cuhmaaniyiin la yidhaahdo, waxay ka dhigteen Istanbul. Dowladihii islaamka oon islaamka oo dhan wada xukumayey caasimadahoodii halkaasay ahaayeen. Waxaan hadda kala googo'ay oo qolo walba oon waab yar samaysatay meeshay joogto unbay hadda weli joogaan. Saasay caasimaadku ahaan jireen. Marka Cali wuxuu ka dhigtay Kuufa. Masaajidka Kuufa ku yaalla baa wuxuu lahaa bannaan weyn oo waasic oo raxba la yidhaahdo. Oo marka raxbadaas, baaburaxba, bannaanka albaabka laga galo ayuu joogay oo fadhiyey. Fa shariba qaa'iman, ay fa shariba maa'an, biyuu cabbay qaa'iman xaal uu yahay. Yaasaa yeelay? Cali. Hadda Caliga waa ficilkaaga eh, ma nabiga ma ka aragtay? Faqaala, wuxuu yidhi marka, inna naasan dad yakrahu wuu nacayaa axaduhum axadkood an yashraba inuu cabbo wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Wa innii aniguna ra'aytu nnabiya, nabigii baan arkay sala allahu calayhi wasalama oo facala sameeyey kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidaad igu aragteen hadda anoo samaynaya. Hadda soymaynaan arag anoo cabbaya? Haa, sidaa nabigiiyoo taagan oo cabbayaan arkay. Marka idan haddii la dhihi lahaa ficilkaasi waa ficli Abibakar ee ficilkii nabiga ma aha, haddii la dhihi lahaa, nabigii buu u tiiriyey, nabiguu ku dayanayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkiibuu mar labaad soo celiyoo ziyaado wata. Cabdulmalik ibnu Maysara qaala samictu annazaala ibna Sabrata oo yuxadiu xadiisoonaya, ka xadiisoonaya, xadiidka ka sheegaya, ka warinaya can Caliyin radia allahu canhu annahu Cali salla duhra, duhurkuu tukaday, masaajidkuu ku tukaday. Uma qacada, wuu fadhiistay, fii xawaa'iji innaas, dadka xaajooyinkoodii buu u fadhiistay. Xaajooyinka dadku waa badan yihiin, laba ishaysatoo rabta in loo garsooro, kuwa xaajooyin dana lahoo gaaja waddo oo wax doonaya, wixiiyo idil buu u fadhiistay. Madaxdayada maanta ma laga helayaa inay xaajaadka dadka bannaanka u fadhiistaan oo qof walba ay qaabilaan? Maya. Nacam, xaajaadkii dadku u fadhiistay fii raxbati alkuufa, Kuufa bannaankeedii, masaajidka Kuufa bannaankiisii, xataa xadarat salaatu alcasri, ilaa salaadda alcasrka ay timaado. Min alduhri ila alcasri dadka xaajoodkooda u fadhiyey. Uma utiya, waa loola yimid, bimaa'in, biyaa loola yimid, fa shariba, wuu cabbay biyihii. Markuu cabbayna wagasala, wuu maydhay, wajhahu, wejigiisii, iyo wayadayhi, gacmihiisii. Wadakara, wuu sheegay Nazaal, ra'sahu, madaxiibuu masaxay, warijlayhi, lugihiisiina waa maydhay. Waa weysadii, waa weysaystay. Uma qaama, waa istaagay, fa shariba, wuu cabbay, fadlahu, weysadii hambadii ka soo hartay ayuu cabbay, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Markuu weysaystay buu istaagay, isagoo taagan buu biyihii loo keenuu ku weysaystay, hambadii hartuu cabbay. Uma qaala, wuxuu yidhi, inna naasan dad yakrahuuna, way nacayaan oo way kahanayaan, ashurba qiyaaman, inuu wax cabbo xaal uu yahay mid taagan. Wa ina annabiya, nabigii Ilaahayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sanaca, wuu sameeyey, midla maa sanactu, waxaan sameeyey oo ah inaan cabbay biyihii anoo taagan. Ashacbiyu Wa huwa Caamir ibna Sharaaxiil Ashacbi, can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: shariba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa cabbay, biyuu cabbay. Nacam, weliba biyuhuu nabigu cabbay waxay ahaayeen maa'a Zamzam, min bi'ri Zamzam. Nacam, qaa'iman xaal uu yahay nabigu mid taagan, min Zamzama buu ka cabbay. Maalintii waxay ahayd xajat ulwadaac, maalintii ciiddii, markii nebigu uu ka yimid galabtii Carafa, maqribkii uu ka soo dhaqaaqay Carafaat oo hamiinkii uu Musdalifo soo bariyey, ee intuu subaxii ka soo jarmaaday ma yimid Mino yimid, ee jabaraadkii uu tuurtay, ee hadyigiisii uu gowracay, timihii loo xidhay, dharkiisii beddeshay, loo baraafuuniyey, ayuu nabigu inta gaadiidkiisii fuulay ayuu Kacbadii u dhaqaaqay, uu Kacbadii dawaafay. Kacbada markuu dawaafayey nabigu hashiisii buu saarnaa. Maalintii horuu imaanayey dawaafulquduumkii luguhu ku dawaafay, Xajarul Aswadkana waa istilaamayey. Laakiin maalinta yowma alxaji alakbar hashiibuu ku dawaafay kor isagoo saaran, Xajarul Aswadkana ul ayuu ku istilaamayey, ilaa hashiibuu saaran yahay. Dawaafkii markuu dhammeeyey, khalfa maqaami Ibraahiim ayuu hashiisii inta fadhiisiiyey oo ka degay ayuu ku tukaday. Markuu tukaday ayuu ceelka Zamzam yimid, uu biyihii ka cabbay. Ceelka wadaan baa lagu shubayay. Cidda shubaysay oo waraabinaysay Cabbaas ibni Cabdilmutalib buu ahaa, oo nabiga adeerkiis ah. Maxaa yeelay Qurayshi way kala qaybsatay khidmada Kacbada, waa kala qaybsadeen. Reer Bani Haashim waxay qaateen siqaayada inay dadka waraabiyaan. Ilaa yowmina haada, mar dhow dhaqankii xujayda in la waraabiyo waa wadeen. Dhaqankii waxbaa ka dambeeya. Marmarka qaarkood cishaha iyo markaan ka soo baxno oon xaramka ka soo baxno, amaba cishaha ka bacdii oo kale aan xaramka gelayno, waxaan arki jirnay niman dhar gooniya qaba, cimaamad gooniya oo madaxa ugu duuban oo du'ayba leh, yacni galaal u dheer, jubbad yaroo gooniyana qamiiska korkiisa ka qaba, bahal siqaayo la yidhaahdo oo dhoobo ah oo aashuunna ka dhuuban, oo bahal ugu jirta qandi bay ugu jirtaayoo waxay siday leedahay garabkay u suran tahay ayaa garabka ugu suran, koobab yaroo oo bahalka la yidhahdo maar laga sameeyeyna oo tiro badanna saa u wada hayaa. Markaad u timaaddo Zamzamka kuugu shubaya, waa ku siinaya, waa siqaayadii. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, ila reer Bani Haashim baa lahaa, markaasuu yidhi nabigu: shuba buu yidhi, shuba, haddaanan ka baqaynin inay dadku intay idinku qabsadaan idinkaga qaalib noqdaan, anaa shubi lahaa buu yidhi. Fadliga ay leedahay dadka in la waraabiyo oo la shubo. Laakiin hadduu nabigu xarigga intuu qabto uu shubi lahaa, dadkoo dhan baa dhihi lahaa wixii nabigu sameeye annaguna waa wada samaynaynaa, waa lagu qabsanaa. Soo ma aragtid? Nabigu saasuu ugu daayey. Marka Zamzamka la siiyey nabigu waa taagnaa waana cabay. Idan marka istaag in wax lagu cabbi karo, Calina waa wariyey, Cabdullaahi bnu Cabbaasna waa wariyey, yayna dhib idinku noqon, walaa siyamaa odayaasha inay inta fadhiistaan kala koodsadaan ay dhibayso. Istaaggiinna ku caba, istaaggiinna ku caba. In loo fadhiistana way leedahay. Halkaa hainoo joogo.